Gabadhii baan dilay bi, ilmihii sanad jirka ahaa oo meeshii yaallaan ka tagnay bi. Halka mara iigu naxdinta badnayd aniga wixii aan samaynaynay ilmahaas markaan halkaa kaga tagnay. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ahaa halkan ciidan laga abaabulay yaa waxaa loo diray, waxaa la yidhi markaad maraysaan meesha la yidhaahdo Galaalsha intaydan buuraleyda ka sokaysa, halkaa ka bilaaba dagaal. Ciidanna waxaa laga soo bixiyey Fiiq. Waajibka ay qabeen wuxuu ahaa inta u dhaxaysa waxay arkaan oo dhan inay dilaan bay ahayd. Magaalooyin baa la shiriyey, dadkii baa la soo ururiyey, heer hebel iyo heer hebel u kala baxaa lagu yidhi. Qabaa'il dhan iyo qaraabadiisii wixii dhinac u baxay oo dhan baa goobtii lagu laayey. Xagga shishe kuwii ka soo socdayna waxay intaa soo dilayeen, intaasoo 100 kilomitr waxay soo dilayeen wax alla waxay arkeen ummadaha. Nin ka mida oo maalin ka sheekaynayay yaa waxaa la weydiiyey, adiga arrinta kuula darnayd markaad howlgallada noocaana fulinaysaan maxay ahayd? Wuxuu yidhi, waxaa iila darnaa anigoon ka naxsanahay ilaa hadda markii waajibka aan qabnay ahaa Fiiq baan ka soo baxnay ilaa iyo Galaalshe, waxaan aragnay inaan dillo, yaa dadkii intuu shaqadhi maqlay iyo dilkii yuu naga sii cararay. Waxaa meel lagaga tegey gabadh umul ah, ilmo yar bay haysataa, umul maaha laakiin ilmo yar bay haysataa. Waddan laga qaxay baan ugu nimid, iyadoo buul hor fadhidaan ugu nimid. Wuxuu leeyahay meelay biyaha ka keentay ma aqaanee, kildhi yar bay wax ku karsanaysay, wuxuu inuu cambuulo ahaa baan u malay buu leeyahay. Gabadhu waddanka waa laga keligeedaa ku soo hadhay. Gabadhii baan dilay bi, ilmihii sanad jirka ahaa oo meeshii yaallaan ka tagnay bi. Halka mara iigu naxdinta badnayd aniga wixii aan samaynaynay ilmaha waddankana laga qaxay yay ahayd, hooyadiina aan halkaa ku dilay, yaa iila muruga badnayd buu yidhi. Boqolaala qofoo la dilay buu goobjoog ka ahaa, dad nolosha lagu aasay buu goobjoog ka ahaa, gabdhaha habar wacan hayoole ilmaada rayaalow, waxaan ahay 18 jir, waxaan ahay 20 jir idinla dhalatay, i guursadoo i kaxaysta haydilina oo ooy hayaa la aasahay. Waxaasoo dhan buu goobjoog ka ah. Laakiin arrimaha ula yaabka badnaa isaga ee markaa xusuusta ku ahaa taasay ahayd. Wuxuu leeyay markaan meel marahay xoogaa markaan dhaafay mitiraan dib u soo fiiriyey, ilmihii waxaan arkay buu yidhi fadhiyo annaga na soo fiirinhay, wax nool oo kalena meesha annagaa maraynaybi. Waxaan damcabiyo mar inaan soo qaado ilmahaas, waxaan ka cabsaday biyo taliyahii oo igu canaantay, maxaad gadaal ugu jeesatood ka dhowraysa, macnaa naxariis buu iga dareemay, anigii baa laydili gaadhay. Yaa geystay markaan leenahay? Kow, intaasaa qayb ka ahayd. Laba, ciidamadii la abuuray ee la howlgelinayey oon wada garanaynay saraakiishoodii yaa ku jirtay, oo hadda xilligan aan taaganna.
Hagaag, wax kasta markii dib lagu xusuusiiyo oo laga hadlo oo laga sheekeeyo, wuxuu kugu reebahayaa xanuun aad u fara badan. Haddii uu fiicnaana, wuxuu kugu reebahayaa farxad. Maanta arrinkan uu Qalbi Dhagax ka sheekaynhayo waxa weeye waa cinqaabihii iyo waxa weeye dhibaatooyinkii dadka deegaanka Soomaalida ay soo mareen ee lagu soo sameeyey. Waxyaalaha barkood markaad dhegaysato, wax u eg hunqaaca ku qabanaysa, caloosha dhan baa kusoo dhaqaaqaysa. Hadalladiisa hadda uu Qalbi Dhagax ka sheekaynaya waxaa ka mid ah xafladdii maanta ay qabteen, waxaa ka mid ah xasuuqa asagoo la wada geysanayo, haddana wuu yaro kala xanuun baday. Wuxuu leeyahay howlgalkan ay ku jireen nin baa iiga sheekeeyey, yidhi howlgalkaa kuwii samaynhayay nin dhibaatada dadka geysanaya ka mid ahaabaa iiga sheekeeyey buu leeyahy. Waxa iigu daraydee weligay aanay iloobinin waxaa ka mida buu yidhi dadkii soo laayana la dhahay, markayna maqleen ayay qaxeen. Hadda dadka la laynhaya maxay yihiin? Waa dad reer baadiye ah oo xoolo dhaqataa oo geel iyo adhi dhaqdoo duur cidlaa degan weeye dadka la laynhayo ee la muruginayo. Hagaag, waxaas wuxuu ahaa dee wuxuu weeye baabiin baabiin xidida ugeyn bahayd waxaas xasuuq u dhaafay. Gabadh yar oo ilmo haysata oo laga tegay ayaan u imaanay buy oo killi wax ku karsanaysa oo baadiye joogta, ma cambuulay karsanaysa, ma aqaan meeshaa waxay karsanaysa. Gabadhii baan dilay ayuu leeyahy. Ilmihii oo barti fadhiya ayaan ka dhaaqnayo, ilmo yaroo adi 2 jir iyo sanad jir. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah.
Gaboodfalladaa dadkii geysanayay ayaa hadda dunida guudkeeda ku nool oo dhaqdhaqaaqa. Dhibaatadaa ninkii geysanayay wuxuu ahaa Cabdi Iley, haddana wuu nool yahay oo bili-aadan ayuu iska dhigahaya. Madaxweynaha hadda jira ayaad arkaysaa asaga oo la gogaalaysanaya oo ximinaya, marmar qoraal soo dhigahayo, wax qorqoraya. Shalay markuu madaxweynuhu idaacaddu uu u warramay, dowlad madax bannaan oo Etoobiya ka madax bannaan in aan noqonno aad baan ugu fikirinaa, waraysigii madaxweynaha markuu dhegaystay, naargalihii Cabdi Iley qoraal buu soo qoray. Qoraalka wuxuu ku leeyahay isbeddelka deegaanka Soomaalida ka dhacay ma uunsa keenin hoggaanka ugu sarreeya deegaanka Soomaalida ee hadda jira, laakiin waxaa keenay buu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa keenay. Sidoo kale wuxuu leeyahay 95% dhaqaalaha iyo wuxuu yihi qoondada iyo waxyaalaha wax lagu qabto, mashaariicyada waxaa oo dhanba, wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida waxba kuma aysan lahayn, dowladda Etoobiya, dowladda dhexaa keentay, Abiyaa keena. Marka wuu iska hadhadlahayaa ninkaas sidii qof bili aadan oo kale oo manoolo ah ayuu marmar wuxuu isku dayahayaa inuu odaygan hadda kursiga ku fadhiya wax ka sheeg oo uu hadlo. Bili aadanba meeha, muxuu hadlay? Bili aadan maaho, waxa weeye waa shaytaan, waa ahlu naar, waxa weeye dunida guudkeeda u soo baxay. Ayadoo sidaas ayuu nool yahay. Aad baan u xanuunsaday, qalbiga ay ololay, waan gubtay, waan gubyooday, waxa weye si kala noqday, moraalkaygoo dhan baa dhintay. Wuxuu leeyahay cunug yar oo bannaanka yaallaan ka tagnay kulaha, bannaankii cunug yaroo yaalla yaa iskaga tagnay weli, oo meeshii ma waraaba cunay ma aqaano mooyadiisa meesha la iskaga tegay. Reero dhan baa lasoo ururiyo, waxaa lagu dhahay yaa tihiinoo reebel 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 u kala baxo. Markay kala baxeen intii la qabtayba ayagay dhanba waxaa weeye halkii waxaa weeye lagu wada toogtay reero dhan. Taa waxaa iiga daran dad dhan baa intay lasoo qabtay oo meel goda lagu riday oo loo soo qaaday gaadhigan la dhaho cararoga oo dhagxaan laga soo buuxiyey yaa lagu gediyey. Gaadhiga intuu dabadaba loo gediyey yaa lagu gediyey. Dadkii oo noolnool oo godkii lagu riday ayaa dhagaxii oo socda meeshii lagula riday. Ninkaa dembiyada u geystay waxaa ka mid ah in waxaa weeye intuu soo qabto laba nin oo nin iyo waxaa weeye sodogii ah, gabadhaad qabto ninka aabbaheeda intaad soo qabato ood isku keento ood guskooda saa iskugu xidho ayaad dhehaysaa midna xagga u dhaqaaq, midna xagga u dhaqaaq. Markaas odaygu leey adeerow hay silcinine, iska kaydil, gabadha horteeda wiilka qaba haygu qaawin. Xiniyaha inta lagaga xidhay silig, kana silig lagu xidhay, xagga u dhaqaaq la dhaha. Dhibaatada ninkaa u geystay, gabdhaha intii la qabto oo bacdi madoobeyd lagu shubo dab marka ay karto, oo gabadha waxaa weeye la legdado oo lug lagaga istaago, lugna kor loo qaado oo waxa weeye tarteeda la kala qaado, ayaa meesha ay ka gaajaysay waxaa lagaga shubahayaa bacdi tif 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 lagaga siinaya. Waxaasoo dhan yaa geystay dhibaatada ee intaa dhan ee dadka loo geystay muslimiinta? Yaa geystay? Waxaa geystay Cabdi Iley. Wuuna nool yahay hadda oo dunida guudkeeda ayuu ku xarabanhaya, laakiin Ilaahay ayaa laga sugahayaa, ciqaabtiisa ayaa laga sugahayaa. Ninkii saas ahaa ayaa laga yaabaa inuu asna mar iska dhigo bili aadan ahaan u hadlo, dadna ay dhahaan ninkii baa fiicnaa mene mene. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Fircoon wax uun samaynin yaa ninkan dunida guudkeeda wax sidan wax u dila weligaan maan arka. Xitaa ninkii dadka layn jiray, muxuu dagaalkii waxa weye labada adduunka dadka baabiyin jiray, xitaa wax saa uma diri jira. Waxaanoo kale weli maan arag. Laa xawla walaa.